Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahintu, ciyaartoyga De Oliveira Campos oo dambeedka midig uga ciyaara kooxda Monaco ayaa ka mid ah ciyaartoyda ay isha ku hayso kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaartoyda ay kooxda Barcelona rabto inay ku xoojiso dambeedkeeda midig ee daafaca kooxda. Haddaba kooxda Barcelona ayaa doonaysa ciyaartoygan, maadaama ay ku adkaatay kooxdu inay soo iibsato ciyaartoygii ay markii hore aadka u dooneysay ee ah ciyaartoyga dambeedka midig uga ciyaara kooxda Villarreal ee Juan Foyth. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa wadahadal la furi doonta kooxda Manchester United si ay uga iibiso ciyaartoyga Sergiño Dest, oo kooxda Manchester United ayaa lala xiriirinaya waayihii ugu dambeeyey inay doonayso ciyaartoyga Sergiño Dest. Waxayna kooxda Barcelona sidoo kale isku dayi doontaa inay burburiso heshiiska ay kula jirto ciyaartoyda Samuel Umtiti iyo Martin Braithwaite, oo kooxda Barcelona ayaa rabtay ciyaartoydan maadaama ay adkaatay inay baxaan, kooxda ka baxaan. Sidoo kale uu mushaharkoodu aada u badan yahay oo heshiiskooduna ay muddo badan ka dhiman tahay oo ugu yaraan 2 sano ka dhiman yihiin, ayay kooxdu rabtaa ciyaartoydan oo mushaharkoodu aada u sareeyo oo iyaguna diiday inay kooxda ka baxaan, oo waxaa jiray dalabaad u yimaaday ciyaartoyda kuwaas oo ahaa inay amaah ku baxaan. Haddaba ciyaartoydan maadaama ay arrinkaas diideen, waxay u aragtaa kooxda Barcelona oo isku dayi doontaa inuu xalku yahay inay burburiso heshiisyada ay kula jirto ciyaartoyga Umtiti iyo Braithwaite. Sidoo kale xaaladda Frenkie de Jong, ciyaartoygan oo ay hadda u muuqato ama ay ku dhowdahay inuu sii joogi doono kooxda Barcelona, ayaa hadda waxaa jira wadahadal u dhexeeya wakiilka ciyaartoyga de Jong iyo maamulka kooxda Barcelona. Dhinaca kale kooxda Atletico Madrid ayaa rabta inay ka takhalusto ciyaartoygeeda Griezmann, waxayna kooxda Atletico Madrid aaminsan yihiin inay bixitaanka ama markay iibiyaan ciyaartoyga Antoine Griezmann inuu arrinkaasi fududayn doono imaatinka Ronaldo uu imanayo kooxda Atletico Madrid, oo kooxda Atletico Madrid ayaa aaminsan haddii ay ciyaartoygeeda Griezmann fasaxaan ama ay iibiyaan inuu arrinkaasi fududaynayo ama ay u fududaan doonto kooxdu inay la soo wareegto ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Dhinaca kale kooxaha Barcelona iyo Manchester United oo baadigoob ugu jiray ciyaartoy ka ciyaara dambeedka midig ama right back ayaa la sheegay inay kooxahani tartan ugu jiraan ciyaartoyga dambeedka midig uga ciyaara kooxda Lyon ee Malo Gusto, balse kooxda Lyon ayaan hadda diyaar u ahayn ciyaartoygan inay iibiso, oo kooxaha Barcelona iyo Manchester United ayaa dagaal ka dhex dhiici doona, iyagoo labadooduba doono ciyaartoyga dambeedka midig uga ciyaara kooxda Lyon ee Malo Gusto. Bal markayna aynu eegno, ciyaartoyga Casemiro ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Manchester United, waxauna ciyaartoygani kooxda u saxiixi doonaa heshiis 4 sano ah. Sidoo kale ciyaartoygu waxa uu ikhtiyaar u yeelan karaa haddii afartaa sano dhammaato, waxauu ciyaartoygu ikhtiyaar u yeelan karaa inuu hal sano oo dheeri ah inuu heshiis saxiixo. Haddaba heshiiska qiimihiisa ayaa waxay ahayd 70 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartoygan ayaa la sheegay inuu macasalaameeyey asxaabtiisa kooxda Real Madrid. Haddaba ciyaartoyga Casemiro markii ugu horreysay ee uu kooxda Real Madrid u ciyaaray waxay ahayd 20-kii bishii afaraad ee 2013-kii, xilligaas oo ay kooxda Real Madrid la ciyaaraysay kooxda Real Betis, waxaana halkaas kusoo ekaaday ama kusoo burburay saddexleydii ahayd Modric, Kroos, Casemiro, oo ciyaartoygan oo khadka dhexe uga ciyaari jirtay kooxda Real Madrid ayaa kamid ahayd ciyaartoyda ugu fiicnayd waayihii dambe khadka dhexe ee qaaradda Yurub iyo adduunkaba. Haddaba ciyaartoydan markii ugu horreysay ay iska garab ciyaaran waxay ahayd sanada 2015-kii, waxauna xidhiidhkaasi soo afjarmay sanadan 2022-ka. Haddaba ciyaartoyga Casemiro oo ka mid ahaa ciyaartoyda ugu muhiimsaneyd kooxda Real Madrid, kana mid ahaa ciyaartoydii ku hogaamiyey kooxda Real Madrid inay ku guuleysato waayihii ugu dambeeyey sida Champions League iyo koobab kale, ayaa ku biiri doona kooxda Manchester United. Dhinaca kale kooxda Manchester United ayaa aaminsan ama rajeynaysa inuu ciyaartoygani ka qayb qaadan karo kulanka ay kooxdu la ciyaari doonto kooxda Liverpool maalinka Isniinta ah, oo kooxda Manchester United ayaa ciyaartoygan doonaysa inay si dhaqsaha u dhammayso ama saacadaha soo socda oo ciyaartoyga u duulo magaalada Manchester. Intaa kadib ay suuragal tahay inuu ciyaartoygu ciyaari karo kulanka kooxda Liverpool, oo kooxda Manchester United ayaa ciyaartoygan aada ugu baahan, maadaama ay kooxda ciyaartoyda khadka dhexe, gaar ahaan ciyaartoyga ka ciyaara lamber 6-da ama kubad burburyaha, ay aada u liitaan, gaar ahaan dhinaca daafaca. Haddaba dhinaca kale tababare Ten Hag iyo afkaartiisa haddii aynu eegno iyo ciyaartoyga Casemiro, sidaynu ognahay ciyaartoyga Casemiro maaha ciyaartoy ku fiican kubadda gadaal laga soo dhisayo iyo sidoo kale baasaska. Haddaba ciyaartoyga Casemiro waxyaabaha uu ku fiican yahay ayaa waxaa ka mid ah inuu leeyahay sifo ama tilmaan hogaamiye ama kabtannimo. Sidoo kale uu aada ugu fiican yahay daafaca, oo kooxdu markay daafacanayso inuu aad fiican u caawin doono ciyaartoyda daafacyada dhexe oo kale uu kubado badan ka daafacayo, oo ay ciyaartoyda daafacyada dhexe ay fududaanayso inay tusaale ahaan oo kale clean sheet sameeyaan. Sidoo kale ciyaartoyga Casemiro ayaa nasin doona ciyaartoyda ka horeeya ee khadka dhexe ka ciyaaraya, maadaama uu isagu qabanayo ama uu boosaskooda oo kale daboolayo, kubado badan uu khadka dhexe ka qabanayo. Waxay taasi u ogolaanaysa inay ciyaartoyda weerar hore qaadaan oo aanay daafaca badan usoo laaban. Dhinaca kale tababare Ten Hag afkaartiisa waxaa ka mid ah inuu mar walba joogo ama uu ahaado ciyaartoyga daafaca ama lamba 6-da ka ciyaaraya inuu ahaado ciyaartoy aad u yaqaano kubad soo dhisida. Haddaba waynu wada eegi doonaa tababare Ten Hag inuu afkaartiisa ka bixi doono ama uu bedeli doono, maadaama aanu ku fiicnin ciyaartoyga Casemiro kubadda gadaal laga soo dhisayo.
Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa durtaba bilowday inay raadiso beddelka ciyaartooyga Casemiro. Ayaa waxaa la sheegay inay kooxdu la xidhiidheen wakiilka ciyaartooyga kooxda Newcastle ee Bruno Guimaraes, oo kooxda Real Madrid oo doonaysa beddelka Casemiro ayaa la sheegay inay hadda la xidhiidheen ciyaartooyga Bruno Guimaraes oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda Newcastle. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu wakiilka ciyaartooyga Asensio ee Jorge Mendes uu ciyaartooygan u bandhigay kooxaha Liverpool, Chelsea, Man United, Arsenal iyo AC Milan, iyadoo ay kooxda Real Madrid doonayso inay ciyaartooygan fasaxda xagaagan. Oo ciyaartooyga Asensio ayaa la sheegay inay kooxda Real Madrid diyaar u tahay inay fasaxda xagaagan, halka wakiilkiisa Jorge Mendes uu kooxo badan u bandhigay ciyaartooygan oo la sugayo weli jawaab. Qodobada kale barnaamijkan waxaa ka mid ah kooxda Ajax ayaa ka diiday kooxda Manchester United dalab ah 80 milyan oo euro, kaasoo ay kooxdu kasoo gudbiyeen weeraryahanka kooxda ee Antony. Haddaba waxaa la sheegay kooxda Manchester United inaanay ka niyad jabin ciyaartooygan oo ay mar kale ku noqon doonaan xataa markay ay dalabka ka diiday kooxda Ajax kadib, oo kooxda Manchester United ayaa diyaarinaysa hadda inay dalabkii labaad ka gudbiyaan ciyaartooyga. Halka ay kooxda Manchester United sidoo kale kadib marka ay dhammaystirto heshiiska ciyaartooyga Casemiro, waxay kooxdu u dhaqaaqi doontaa ciyaartooy kale ah ama boosaska kale ah ayay soo buuxin doontaa weeraryahan, ciyaartooy kale oo khadka dhexe ka ciyaara, dambeed midig ama right back iyo golwade bedel ah. Oo kooxda Manchester United kadib marka ay dhammaystirto saxiixa Casemiro oo uu si rasmi ah kooxda ugu biiro, waxay kooxdu dhaqaaqi doontaa inay la soo wareegto weeraryahan, ciyaartooy ka ciyaara khadka dhexe, ciyaartooy ka ciyaara right back ama dambeed midig iyo ciyaartooy goolwada u noqda bedel dakhiya. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa hadda u dhaqaaqi doonta weeraryahanka kooxda PSV Eindhoven ee Cody, waxauna ciyaartooygani kooxda Manchester United ku kalifi doona ama kaga bixi doonto kooxda qiimaha 34 milyan oo euro. Haddaba ciyaartooyga ay kooxda Manchester United doonayso ee qiimihiisu yahay 34-ka milyan, haddii ay kooxdu ku fashilanto ama ay kooxdiisa PSV ay diido inay iibiso ciyaartooygan, ayaa la sheegay inuu ciyaartooyga kooxda Atletico Madrid ee Carrasco uu yahay ciyaartooyga bedelka ah ama ciyaartooyga labaad haddii ciyaartooyga ay ku fashilanto inay ciyaartooygan lasoo wareegi doonto, kaas oo ah Carrasco. Oo Carrasco kooxdiisa Madrid waxay diyaar u yihiin inay ku fasaxaan ugu yaraan 25 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah u shaacisay inay ciyaartooyga Casadei kala soo wareegtay kooxda Inter Milan, waxauna ciyaartooygani kooxda Chelsea u saxeexay heshiis 6 sano ah. Dhinaca kale waxaa la sheegay inuu ciyaartooyga Ronaldo uu doonayo inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund si uu ciyaartooygan u ciyaaro koobka Champions League. Oo Ronaldo ayaa rabay inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund oo ah kooxda hadda lala xidhiidhinayo, sababta ugu weyna ay tahay inuu ka qayb qaato koobka Champions League. Haddaba kooxda Borussia Dortmund ayaa hadda ku fikiraysa inay ciyaartooygan Ronaldo dalab rasmi ah ka gudbiyaan oo ay wadahadal la furaan kooxda Manchester United. Halka uu ciyaartooyga Edinson Cavani tijaabada caafimaad u mari doono kooxdiisa cusub ee Villarreal oo uu ku biiri doono maalinka Sabtida ah. Sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Barcelona haddii ay awoodi weydo inay ciyaartooygeeda Kounde si rasmi ah u diiwaangeliso ka hor 31-ka bishan, waxa uu ciyaartooygani awood u yeelan doonaa inuu kooxda Barcelona si xor ah kaga baxo. Haddaba kooxda ayaa sidoo kale ciyaartooygan waxa ay siin doontaa 2.5 milyan oo euro, taas oo ah ka mid ahayd heshiiska ciyaartooyga. Waxaana la sheegay inay yahay qorshaha kooxda Barcelona inay ciyaartooyga Kounde diiwaan geliso kulanka ay kooxda Barcelona la ciyaari doonto kooxda Real Valladolid, waayo ciyaartooygan way adag tahay inuu ka qayb qaato ama inuu ciyaaro kulanka ay kooxda Barcelona ciyaari doonto toddobaadkan, gaar ahaan maalinka Axadda, kaasoo ay la ciyaari doonto kooxda Real Sociedad. Halka ay kooxda Real Madrid iyaduna soo saartay liiska ciyaartooyda ka qaybgeli doonta kulanka ay maalinka beriyaha la ciyaari doonto kooxdu Celta Vigo. Waxaana ka maqnaa liiskan ciyaartooyda Toni Kroos, Rodrigo Odriozola iyo ciyaartooyga Casemiro oo isagu si rasmi ugu biiray kooxda Manchester United, halka uu ciyaartooyga Carvajal kusoo laabtay liiska. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaal.